Ee aalaaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo aanu idinkugu soo qaadno hadba arrimaha siyaasadda ah amase arrimaha bulshada iyo dhaqan dhaqaale. Baryahan waxaan wadnay waraysiyo aan la yeelanayno musharaxiinta maadaama ay doorashadii soo dhowdahay. Haddaba barnaamijka waxaa inoogu martiya xildhibaanad, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, wasiir arrimo dibadeed, guddoomiye xisbi, Marwa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo aad wada garanaysaan. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka Xogdoon marka hore.
Aad baad u mahadsantay, Saciid, waan dhowahay.
Waxaan la soconnaa howlo badan aan geli doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad musharax tahaan la soconnaa.
Sax.
Maxaa kugu dhaliyay horta inaad musharax hadda aad xilkaas doonato?
Waxaan in badan eegayay xaaladda dad ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay iyo dalkani xaaladda ku sugan yahay. Anu waxaan ahay qof kusoo dhex dhalatay guri dowladeed, kusoo dhex kortay, kasoo shaqaysay, kasoo noqotay madax sare. Waxaan arkay maalinba maalinta ka dambeysa inuu kasii daraayo, iyadoo ummadda Soomaaliyeed aanay u qalmin dhibaatadan haysata gudo iyo dabadba, iyadoo dalkii aanu gacan ku jirin, iyadoo dad conflict aan dhammaanayn, dagaal aan dhammaanaynin oo raggu mas-uul ka yihiin, ama qabyaalad iyo qabiil ha laysu dilo, aano ha laysu dilo, ha laysu dilo, diimo, diintii oo qolana ay leedahay annaga saxa oo annaga si fog wax u eegayo oo maaragtay aniga ila qaldan, aada ila qaldan, oo ay leeyihiin annaga maxay ahaytoy wax saxayna, qolana ay leedahay maya, annagaa gacanta ku hayna dowladdii, annagaana haynayna. Marka dadkiina ku dhammaadeen, dadka dhammaadayna waa dad yaryar oo caruura oo dhalinyaro ah oo 20 jiro ah oo labada dhinacba ay hooyooyinkood maalin walba ooyayaan. Markaan arkay caruurta Soomaaliyeed ee dabadaha ku silcaysa, ama Libiya ha ku xidhnaadaan ama jeelalka caalamka meel kastoo tagtaba jeelalkaasa ku jiraan, iyo qayladhaanka ummadda Soomaaliyeed ee meel ay degto iyo meel ay usoo noqoto ayna qaxootiyada, xeryaha qaxootiga ku jira, waxaasoo dhan markaan arkay, oon arkay in wax laga qaban karo, oon arkay inay sahlan tahay, oon ogahay waddankani siduu qani u yahay inuu inaga iska daayo Afrika barhkeed ay ku noolaan karto, ka shaqaysan karto, wax laga qaban karo. Waxaan isiri malaha waxaa la qaatay, waxay gaaladuna tidhahdaa women's touch ama fartii haweenkay meeshan u baahan tahay. Marka anigoon anigu shakhsiyan
Marka xag dumar ahaanaad ka fiirinaysa adiga, raggiyaa waa ku fail garoobay oo wax qaban waaye.
Raggii baa ku fail garoobay, raggii baa mas-uuliyadoodii qaadi waayey, raggii baa ka bixi karin. Hawsha maanta taallaa mid rag ka bixi kara ma aha, saasaanu arkaa.
Taasaa kugu dhalisay marka, taasaa kugu dhalisay marka Fawziya inay xilkaasi u cararto.
Taasaa igu dhalisay, ha.
Okay, marka qofka uu musharax yahay hami uu ku jiro qorshuu sameeyaa. Waxaan ogahay hadda xisbi inaad leedahay oo muxuu ahaa NDB, soo maaha?
Sax.
Xoghayaad ka tahay?
Maya, guddoomiyaan ka ahay.
Guddoomiyaa ka tahay.
Sagaal xisbiyo kale oo dalladana guddoomiyaan ka ahay.
Waa u imaan doonaa. Qorshahaagaan rabaa marka wax hal iyo laba inaan kaa weydiiyo.
Waay.
Dalka amni xumaa ka jirto, musharax walbo aan soo wareysano waa weydiinaya.
Waay.
Dalka amni xumaa ka jirto.
Sax.
Maxaa amniga kaaga qorshe ah? Inaad iisoo koobtaan jeclaan lahaa.
Amniga waxaa iiga qorshe ah marka hore in ciidan tayale Soomaali waa haysataa, jenaraaladii horaa jooga, boliis iyo ciidan militariba, raggii aqoonta u lahaa ee caalamka meelo badan lagu soo tababaraa jooga. Horta in loo yeedho oo iyagu dejiyaan barnaamij ah amniga dalka sidee loo dejin karaa. Waxaa soo hadhay qaybta labaad, waa qoladan maaragtay la iska horjeeda ee Shabaab. Mushkiladda ugu weyn ee haysataa dalka waa Shabaab. Hadda xagga amniga Shabaab in lala fadhiistaan qabaa anigu, in lala hadlaan qabaa, in la weydiiyo waxay rabaan baan qabaa, in wadahadal lala bilaabo.
Intaa wadahadalku socdana dadka horumar, dalka horumarkiisa in si degdega loo bilaabo.
Shabaab in lala hadlada qabtaa, ciidankii hore ee qaranka lahaan jiray in dib loo howlgeliyo.
in lasoo Loo howlgeliyo oo talo laga qaato.
Maxaa hadda u diidaya dowladihii aan soo dhaafno dhan?
Ma garanin, laakiin aniga haddii la weydiin lahaa, wasaaradda arrimaha dibadda markii la ii dhiibay, safiiradii hore ee khubarada ahaa baan u yeedho, fadhiisiyey guddi si ay talooyin u bixiyaan, si foreign policy loo sameeyo. Tan oo kalena sidaas oo kale ayaan ugu yeedhi lahaa madaxda dalka ee wax u soo baratay ee horena uga shaqayn jirtay, fahamsan amni muxuu yahay.
Waxaan ognahay xagga dhaqaalaha marka laga hadlayo dumarka aad aadaa loogu ammaanaa faamilada markay noqoto biilkooda iyo shaqooyinka dumarka ay qabtaan. Maxaa dhaqaalaha kaaga dejisan oo barnaamijka?
Sidoo kale annaga manifestada iyadoo aad bay u ballaaranta u weyn tahay, dhaqaalahu waa rukumada hore ay ka mid yahay. Intaba waxaase ka horeysa nabadgelyada iyo reconciliation waxaa la yidhaahdo, in dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin laga shaqeeyo. Waxaa ku xiga kow constitutionka in laga shaqeeyo, constitutionka la dhammaystiro. Hadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay isku haystaan always waxa weye constitution baan jirin, khayraadka sidii loo qaybsadaa baan si fiican looga heshiinin, waxyaalihii awoodihii la kala lahaan lahaa, ama cadaaladda ha noqoto ama ha noqoto maxay tahay dowladda ha noqoto, waxyaalihii oo dhan baa weli isku dhex daadsan. Marka aniga waxaan ka bilaabi lahaa horta markayga horeba in kow constitutionka la saxo, constitution courtkii kala hagi lahaana la sameeyo. Kadib baa markaa loo imanaya nabadgelyada iyo magaranaysa amniga iyo wixii dhaqaalahaasa markaa soo galay.
Soo galay.
Dhaqaalaha dhalinyarada in la cududaha adduunku waxay ka fekeraan mustaqbalka 10 sano, 20 sano. Dhaqaalaha waxa keena waa human resourceka, bini aadamka in la howlgeliyo oo laga shaqaysiiyo oo cashuur laga qaado oo qof waliba wuxuu yaqaanay loo dhiibo, waa human resource. Dhaqaale wuxuu hagaagayaa haddaad haysato wixii macno kumase dahab iyo batrool iyo uranium, adduunkii o dhan waa haysanaa, laakiin dadkii waxaa ka shaqayn lahaa in maxay ahayd xoogga la saaro. Qorshe dhanna waa u haynaa dhaqaalaha sidii looga shaqayn lahaa.
Waaya, waxaan ognahay dowlad walba oo timaada waxay mushkilad kala kulantaa maamul goboleedyada.
Waay.
Maxaa kaaga dejisan maamul goboleedyada iyo xiriirkooda?
Maamul goboleedyada waxaa kala hagaya waa constitutionka Soomaaliya Kan aan Kan waa in immediately annaga waxaan rabnaa 100-ka sano, 100-ka maalmood ee u horeysa in constitutionka dalka la meel mariyo, la dejiyo, in dowlad goboleedyada la hordhigo waxay diidan yihiin iyo waxay rabaanbana lagala hadlo, lagala tashado.
Hadda kan aan haysano. Kolley kan baa lagu howlgeli doonaa.
Anigu guddiga constitutionkii baarlamaankii sagaalaad baan ku jiray, waan dhammaystirnay qodobada siyaasiga aha dhimanaa iyo in baarlamaanka la horkeeno. Kii ka dambeeyey waa la dhammaystiray, lama howlgelin. Kii kasii horeeyey Jawaari iyo qoreen waa la dhammaystiray. Ilaa lix version baa yaallaa. Waxayna haystaa cudurkayna haysta waxa weeye heshiis bulsho ma jiro. Qabaa'il wada degan baynu nahay, 4.5 baynu nahay.
Marka dhowr dastuuroo dalka loo soo sameeyey.
Lix baa yaalla. version Ilaa kii lixdankii.
Lix baa yaalla. Keena hadda isticmaalnaa marka?
Kii afraad baan isticmaalnaa hadda.
Kii afraad isticmaalnaa, waayahay.
Kii shanaad oon anagu qoray iyo kii lixaad oo qoladii naga dambeysay qortaa ka dambeysay. Ka dambeeyay.
Waxaan ogahay deegaan ahaan Somaliland aad ka soo jeedaa. Ka waran xiriirka Somaliland marka?
Somaliland anigu waxaan qabaa, Somaliland baan ka soo jeedaa, midnimadaan aaminsanahay, Soomaali quwada oo quwadeedii hore soo celisaan aaminsanahay.
Waa sii geli doonaa. Waxaan rabaa, xiriir mala leedahay Somaliland qaabka midnimada iyo barnaamijkan? Waa sii geli doonaa.
Xiriir ehelkayga joogayo, walaalahay iyo familigayga waa la leeyahay.
Iyo Siyaasiyiinta?
Laakiin siyaasiyiinta shaqa iskuma
Shaqo iskuma leedahay. Waa u geli doonaa qodobkaas, waa aad u muhiim yahay, waa isla falanqeyn doonaa. Ka waran maxaa siyaasadaada kaaga dejisan dalalka dariska iyo caalamka?
Waxaan aaminsanahay dalalka deriska ah waa muhiim inaan heshiino. Waa isku soohannay, Ilaahay baa iskeen baday. Laba dalka Jabuutina waaba Soomaali iyo dee Canfaro Soomaali walaalahooda. Itoobiyana qaybta ugu weynayna soo xigtaa waa Soomaali. Kenyana qaybta saddex marka loo dhigo qayb baa Soomaali oo ina soo xigtaa. Marka dariskii maba waaba khalad in lays haysto. Isticmaar baa ina qaybiyey, isticmaar baa halkaa ina kala dhigo, xuduudaha sameeyey. Afrika oo dhan baanay taasi ka dhacday, laakiin dowladihii ka jiray inaan isku wanaagsannahay oo midaysan. Iminka Kenya ka soo qaad, haa, badii waa isku haysanay, laakiinse Kenya waa dal Soomaali quwadeedii taallo, dhaqaalaheedii baa yaalla, qayb dhan baa Soomaali ah. Maxay haytay 1 milyan oo qaxootiya inoo hayeen intaasoo sano.
Imise dowladood, dowladihii baa lagu soo dhalinayay Imbagati iyo markii ay maaragtay ay inoo hayeen dadka dadaan kala maaran karraba maaha.
Barnaamijka kaaga dejisan marka oo
Barnaamijka iiga dejisan waxa weeye deg deg in heshiis dhaba oo wadahadal fiican oo lagu heshiiyo oo lagu wada dego inaan ku dadaalo.
Sideen kay ku qancin karnaa? Ilan dhulkayagay nagu qabsatay. Waatan hadda ayaga waxay leeyihiin hal taako oo ka mida dhulkeena marka ma waxaad ku fikiraysaa qaab kale oo wada hadala?
Dhulkeen ka hadlaynaa? Ma
badda? Baddaan ka hadlaynaa, badda.
Badda Kenya waa isku hayaan laftooda, iskuma wada raacsana. Qaarkood baa qabay inay ka hadhaan oo intaa maxkamadda u qortay ay kaga hadhaan. Innagoo ogna baddeena inay tahay inteedii 80%-na inaan helay waa ognahay. Qaybtaa hadhay hadda hataa haddaan appeal ka qaadano, appeal looma qaadan karo. Marka waxaan qabaa Kenyana inay intaa iimaansato oo intaa ay heshay ay ku degto. Inaguna intii weyneyd ee khayraadka badan lahayd baaban haysanaa. Marka inaanaan cilaaqaadkeenna kale iyo diblomaasiyadeena kale aanay xumaanin.
Oo xoogga la saaro.
Waana jiraan caalamka dalal badan oo saas oo kale bad loo xukumay, sidooda kalena u wada isku dhex daadsan oo saaxiiba, laakiin arrimahaasun isku hayo, waana arrin gaara.
Ka waran, maxaa qorsho ka damacsan tahay haweenka, maadaama oo aad ugu ololeynaysay arrimaha haweenka iyo xuquuqdooda iyo aan ogahay il gaaran ay kugu hayn doonaan kulley?
Haweenka Soomaaliyeed waxaa weeye, sidaan qabo, haweenka adduunka ugu firfircoon, ugu dadnimada badan, ugu dulqaadka badan, waxaa resilience la yidhahdo, adkaysiga badan. Xaqooda inay helaan bay ayay u baahan yihiin. Ragga Soomaaliyeed xuquuqda waa jiraan rag dabcan xuquuqda dumarka ilaaliya iyo waxa ogna inay faa'iido u tahay dalka inay haween wax soo galaan dowladda oo wax weyn ka qabtaan. Mar safiir, wasiir yar iyo laba wasiir iyo waxba. Rwanda waxay cirka ku gashay waa haween. Liberia inala mid ahayd oo baaba'day, labadaba loo dalo aad dagaalku ku raagay bay ahaayeen, waa haween waxay labadaba cirka ku mareen. Marka haweenka Soomaaliyeed, aniga haddaan ahay dowladda aan maxay ahayd toy, haddaan guulaysano dowladda, kala barh baa dumar haween noqon doona, insha Allah.
Kala bar baa noqon doona. Waayahay. Ma kuu diyaarsan yahay ra-iisul wasaare marka ra-iisul wasaare?
Maya, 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 taas markaan gaadhno, Ilaahayna gaadhsiiyo.
Hadda mar walba waqti baa nooga luma oo madaxweyne marka la doorto.
Aniga Waqti kagama lumayo.
Marka dad aad hadda maanka ku haysaa jira, soo ma?
Haddii Ilaahay yidhaahdo, Maya, ma jiraan. Laakiinse marka Ilaahayna gaadhsiiyo, markaan waxaa la yidhaha markaan bridgeka ka talowno, markaasaan kaa ka hadli doonaa. Hadda nabadayn iyo fakir iyo sageedin wax ka qaban baan ka hadlaynaa iyo
Waxaan xusuusanaa inaad ahayd wasiirkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Positionkaas ama kursi xilkaasi qof dumara qabto adaa ugu horeeyey. Maxaa caqabadaha kala kulantay inta aad xilkaas haysay?
Wallaahi horta caqabado dalalka jaarka ah markii IGAD issuegeed, dalalka jaarka ama ayaan odhana IGAD, markii aan stabilizationka waxaa jiray program la yidhaha IGAD Stabilization Plan oo IGAD ay iyadu gacanta ku haysay dabadejinta Soomaaliya. Marka waxyaalahan ku guulaystay bay ahayd inaan ka soo wareejiyo, xoog aan ku soo wareejiyo, National Stabilization Plan ka dhigno. Bog baan ka soo wadaa iyadana. Caqabadaha badan way jireen oo de dabcan barnaamij dhan oo la dejistay baan xoog aan ku soo ceshanaynay. Caqabadaha kale ay haystay waxaa ka mid ahaa in ragga qaarkood aan madaxu ahaa ay dagaal xun had iyo jeer ku qaadi jireen oo ay ka khajilayeenba gabadh inay madaxu tahay, ayagoo aanay ahayn iyada shakhsiyan aada u dila, laakiin ceeb la ahayd inaan anigoo madaxa hor socdo ama hor maro ama aan wax u diro, ma garanaysaa, oo resistance, dagaal fara badan oo runtii dhibaatooyin badanna i gaarsiiyey.
Laakiin waxaa lagu bixiyey, soo maaha, magaca Iron Lady?
Damage. Waa aniga Iron Lady Thatcher baa la odhan jiray aniga
Thatchertii labaad ee Soomaaliya.
Way dadka qaar waa iska odhan jireen, laakiin maxay ahayd, waxaan ku mashquulsanaaba anigu cunaqabataynta hubka si loo dhigo, si trans loo soo celiyo, si maaragtay stabilization plankii si loo ictiraafo Soomaaliya, badan waxyaalo badan oo waaweyn baan ku mashquulsanaa iyo programmo waaweyn oo development ahaayoon markaa waday. Ma laakiin dhibka raggu way haye, waa iska dulqaadanaya.
Waayahay. Waxaan ognahay inaad aada ugu ololeynaysay oo kale qof iyo cod. Waa socon weyday. Fawziyo waxaa la islahaa maadaama qof iyo cod ay ku guulaysan weyday, siyaasadday ka fariisan doontaa ama waxay ololo kale bilaabi doontaa. Maxaa iska kaa bedelay?
Waatan hadda musharaxaa tahay.
Ma niyad jabo anigu. Ma niyad jabo. Qof iyo cod 8 sanaan u dagaalamayay. Waxaan ogahay inaan la heshiinaynin. Khudbadahayga haddaad dhegaysato 2014, 15, 16, 17 ilaa imika, ama baarlamaanka ha noqoto ama doodaha ha noqote, waa isku mid. Soomaaliya ma dadku ma heshiinayaan haddaan laga bixin 4.5. 4.5 waa dab iyo batrool meel la isugu keenay iyo dowladnimo lagama heshiin karo. Waxa weeye reer waliba wuxuu leeyahay annaga annaga. Marka waxa weeye geed weyn oo inta la abuuray biyo lagu sii shubay, qabyaaladii lagu sii shubayo biyo, xididadii waa sii xoogaysanaya. Hadda waxaad arkaysaa qabaa'il calan samaystay. Awal statesyada calanka samaysan jiray, qabaa'il bay gaadhay iminka inay yidhahdaan reer hebel calankoodii baan arkay. Marka way ka sii daraysaa, laguma heshiin doono. Ergey maxaa laysku haystaa? Odaygii baa laysku haystaa, ergadii baa laysku haystaa. Intaa hadalkaa hadda aan leeyahay 8 sano ka hor baan lahaa, 4 sano ka hor baan lahaa. Marka waa waxa layla wada arkay hadda. Qof waliba hadda wuxuu dhaha waa run, 4.5 haddii laga bixi lahaa dalka wuu degi lahaa. Insha Allah haddaan guulaystana, waxyaalaha ugu horeeya howlgalkeeda inaan dib loogu noqon 4.5, ay Soomaali hore u socotaan rabaa.
Waxaan ognahay marka laga hadlayo xilkan hadda madaxweynenimada ordayso, waa adoo wasiir arrimo dibadeeda dhibkaad aragtay ragga kugu hayeen. Adigu yaa role model ku ah? Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo dalalka Islaamka ee haween ay ka soo noqotay madaxweyne ama ra-iisul wasaare, sagaal dalaa la tilmaamaa oo Turkiga uu ka mid yahay, muxuu ahaa?
Bangladesh.
Bangladesh.
Indonesia.
Indonesia.
Bakistan.
Bakistan.
Mauritius.
Mauritius waka.
Waxaa ka mid ah hadda Tanzania oo half Muslina.
Half Muslim waa iska dal Christian, laakiin waa Islaam waaye gabadha joogta.
Waxaa ka mid ah Khadiija Singapore oo iyaduna half Muslim, qaar Muslim yihiin. Marka
Ma ayagaad hiigsanaysaa marka?
Ma iyaga ma higsanayo, malaa qaarkood hortoodaabaan anigu ku fekeri jiray, waa taa Somaliland xataa isaga taagay. Maya, aniga waxaan rabaa dalkani inuu socdo. Aniga waxaan kusoo koray markii waktigii kacaanka ee dowladda Soomaaliyeed cirka jirtay. Weligay aabbahay baa safaarad tii u horreysay furay, safaaraddii horreysay Qaahire laga furay aabbahay. Anoon dhalan buu masterkiisa Ingiriiska ka qaatay. Marka isaguna wadani weyn buu ahaa, waa ninka Soomaaliya toosoo Marka Wuxuu nagu soo kariyey dowladnimo iyo wadan jacayl iyo calan unan saas unoo hortaag.
Waa ka hadli doonaa. ka hadli doonaa.
Baabuurta iskuulka markuu soo wuxuuna soo mari jiray isagoo calanka saaran yahay. Marka weligay dowladnimada waa dhiiggayga ahayd. Markaan arkana markaa dowladdii aan arki jiray, markaan ka shaqayn jiray arrimaha dibadda waagii hore intaanan wasiirka noqon, 12 sana ka shaqaynayay, safaarado badan baan ka shaqeeyay, Ruush, Maraykan, Berlin, meelo badan. Odaygaygu generaalka wuxuu ka shaqayn jiray Paris, Maraykan. Marka iguma aha aniga waxaan naag kale ku dayanaya ama gabadh kaloo meel madaxweyne ka ahe.
Waxaad guriga kala soo baxday waay
Dowladnimo qurux badan baan soo arkay.
Si fiican.
Ya, marka waxaan rabaa inaanaan hoos u noog war kuwii baynu nahay, maxay nagu dhacay bay iga taagantay. Iyo raggii waa xoogaa waa daaleen malaha eh, maxay ahayd toy ha arkaan bal waddanka in la hagaajin karo.
Si fiican. Laakiin hadda markaad fiiriso, waxaad moodaa weli doorashadii inuu mugdi ku jiro. Maxaa is leedahay waa qaldan yihiin?
Doorasho haddii la rabo waa la qaban karaa. Wax dhibaato ah ma laha doorashada.
Tii aad rabtay ma aha, Ka gudubnay.
Tii aan rabay, de waa ogahay.
Tan hadda.
Tii hore Tii qof iyo cod ahayd easy baaba ahayd oo sanduuq hadda soo lama laha 100 qof baa codaynaya. Maalintii hore soo 51 baa codaynaya. Maxaa helaya dadka o dhan haddii loo fasaxo cadaalad, cid walba codayso? Maxaa helaya? Waa the same sanduuq, qofkii un baana la dooranaya. Marka waxa loo carqaladaynaya anu mama fahmin. Haddana waxay sheegaya unbaa jiro, waa laysku haystaa reer hebel, reer hebel, madaxweynayaashii oo maaragtay gobol dowlad goboleedyada iyaguna ma u madax bannaan inay iyagu doorashadooda qabtaan oo iyaguna dee siday rabaan oo danahooda ah uga fekeraya. Marka waxa weeye constitutionkii dadkan qasbi lahaa, celin lahaa, isku toli lahaa baa meesha ka baxsan. Problemku waa halkaas.
Waxaa la yidhi hadda waxaa laga dhawaajiyey maalin dhoweed, doorashada waxaa lagu bilaabayaa Somaliland aqalka hoose.
Waa run.
Ma sahlantahay kula tahay oo ma ka sahlan tahay Somaliland gobolada kale?
Way ka sahlan Way ka sahlan tahay.
Ergooyinkooda.
Way kooban tahay. Masalan aqalka sare maalintii markii la dooranayay 2 cisho keliya lagu doortay, dhib ma soo maad arkaynin? Because annaga waxa baarlamaan noo ah odaya dhaqameedyadii 135-ka ku jiray.
Halka dowlad goboleedyada ay baarlamaan leeyihiin weyn oo ballaaran. Marka annaga way kooban tahay. Haddana waxa weeye intii maaragtay baarlamaanka ugu jirtay 57 kursi, 57da kursi unbaa maalinba in kama badanaysa 4 cisho, maalinba in baa la qabanayaa, ma garanaysaa? Marka ma dhibaato ma laha annaga.
Laakiin aan wax yar waxaan rabaa inaan dadkan u bidhaamino barnaamijkan Xogdoona la yidhaahdaa. Oday dhaqameedyada Somaliland halkan masalaya waxay aqoonsi ka haystaan sooma oday dhaqameedyadii rasmiga ah ee Hargeysa joogay?
Qaarkood. Qaarkoodna maya. Qaarkood xaggaasi ka yimaadaanba.
Xaggay ka yimaadaan? Waa la ogyahay marka.
Waa la ogyahay.
Oo wax qarsoon ma aha.
Xaggee ka qarsoon tahay?
Oo hadda waxaan arkaynay markii doorashada la qabanayay dad wejig u duuban yahay oo isqaranaya.
Waa laga yaabaa inay ka mid ahaayeen. Waxoogaa shabaabkana way ka cabsanayeen baan malaynaya.
Waayahay, bal intaas aan ugu gudubno. Siyaasadda badi waxaa la yidhaahdaa waa waxay ku salaysan tahay coalition ama isbahaysi. Musharaxiin badanaa jiro, maaha midoogii ururada aad ku jirtay maaha, laakiin musharaxiin badan oo shakhsiyaadu hadda ordaya kursi u taaganaa jiro. Ma jiraa shakhsiyaad adoon magac dhawin, laakiin ma jiraa shakhsiyaad aad xiriir leedihiin oo aad isleedahay berri waa iskaashan kartaan?
Waa badan yihiin. Intaa dadku waa xidhiidhayaan oo waa laisla wada
Ma siyaasadaa lagu xiriirayaa, ma qabiil baa lagu, ma deegaan baa lagu?
Qabiil ma jiro. Horta anu gabadha keliyaan ahay, dhowr iyo afartan weeyaan u malaynayaa. Gabadha keliyaan ahay. Way jiraan qaar badan oo ila soo xidhiidha oo yidhaahda waxaan wada qabsan karnaa, way jiraan. Laakiin taasi waa de waa caadi, waa meel walba adduunka waa ka dhacda. Mar haddaan axsaabtaaba wada hadashaa, maxaynu wada qabsan karnaa? Waa wax caadiya taasi, wax maaha.
Waxaan jeclaan lahaa dadka hadda badi waxaa aada looga hadlayaa chapter 7, oo waxaad moodaa in aada u soo badanaya ka hadalkiisa oo ah chapter 7 UN-ka. Bal walaaca dadka ay qabaan ka Fawziye ahaan oo xilka madaxweynenimo u ordeysa, maxaad dadka ugu laabqaboojin lahayd? Ilan chapter 7 waa ognahay oo dalka waa indirect waa la haystaa.
Saciid, horta chapter 7 dadka aan u fasiray muxuu yahay? Chapter 7 waa qodobka toddobaad ee dastuurka United Nationska u yaala. Annaguna ka mid baanan nahay dowladaha United Nationska. Dowlad dowlad ku xadgudbi kartaana ma jirto. Chapter 7 wuxuu odhanayaa dalalka loo taag waayo, loo caal waayo, ee nabad laga waayo, ee jaarka iyo dadkooda iyaguna khatar isku ah, jaararkoodana khatar ku ah, in laga warhayo, isha lagu hayo, kolba tallaabadii ay qaadaan ee qaldana lagula socdo, wixii laga qaban karana laga qabto. Horta chapter 7 micnihiisu waa sidaas. Chapter 7 maxay dadku hadda u hadalhayaan? 40 sano, 30 sanaa laga la'yahay dowlad samaystoo dega. Maxaa inoo diiday? Maxaa keenay inay dhowr iyo 20,000 oo ciidan ajanabi inala joogaan? Maxaa keenay in every tallaabo aan qaadayno inagoo sidaa qani u ah in layna masruufo? Maxaa keenay in gabadha Soomaaliyeed iyadoo wejiga qarsanaysa ay gacan hoorsato oo magaalooyin dhan inta lasoo fadhiisiyo la yidhaahdo bariis iyo saliid ku kor fadhiista, waa gaajoonaysaana, inagoo dahabkeennii iyo kalluunkeenii waa 2 billion sanadkii inta laga gurto badeena, oo 1500, in badan baa sheegay, ilaa 1800 oo markab baa habeenkii badeena xada. Maxaa keenay in yani cid kasta oo dalkeeda sharci darro kusoo gasho ka baxdo, ay dhulal badan aynaan geli karin xitaa? Maxaa hadda looga hadlaya chapter 7? Saan haddaan kusii soconno oo doorasho cadaalada weyno oo qabyaalada iyo 4 by 5-ka ka bixi weyno, chapter 5 baad sheegaysaa, xorriyaddaba waa laynaga qaadaya. Haddaba 24,000 oo ciidana kuu jooga iyo maybe 20,000 oo kale oo kheyr sharci ku jooga. Marka chapter 7 wax laga cabsada maaha. Doorashada aan ka shaqayno, dowladahaynu ka mid nahay, dowlad adag oo
Chapter 7 waxa dhibaataa ma laho, haddaba waa ku dhex nool nahay.
Waa ku dhex jirnaa, laakiinse in makhaayadaha lagaga sheekeeyo chapter 7, chapter 7 waa sharciga United Nationska u yaala. Haddii laynaga ammaan waaye, haddaynu adduunkii argagixiso ku noqonay, haddaynu burcadbadeed ku noqonay, haddii aynaan heshiinaynin oo aynu nidhi Haddaynu ka hadlaynay 4.5 iyo baarlamaanka, 8 sanaan ka campaign garaynaya. Warba adduunka la mid noqdaa laynaga laayaho, qabiilka ka baxa oo baarlamaan hagaagsan oo xisbiyo ku yimaada oo cadaalada samaysta. Inagii baa diidan. Maxaynu marka chapter baan u diidaynaa?
Waa mid meesha ku jirto.
aan Annagaa noqono ummadaha adduunka, aan ka mid noqono, la mid noqono. Dalka keliya ee baarlamaankiisa qabyaalad, qabyaaladuna waxay dumisa mooyaane, horaa loo yidhi, ma laha dugsi.
Waxaa laga yaabaa dadkii daawadayaasha qaarkood in ay Fowsiyo oo wasiiro uun ay arkeen. Xoogaa hadda waa ka dhawaajisay guri dowliya dowladeed inaad kusoo barbaartay, safaarada aad u shaqayn jirtay, safaaradaha Soomaaliya.
Jeneraal odaygaygu u shaqayn jiray, aabbahay u shaqayn jiray.
Odagaagana Allah u naxariistay Aftooje. Waxaan ogahay oo aan dib ugu noqonaynaa Somaliland. Xisbigii aad halkaas ka furtay horta xaguu ku dambeeyey?
Waa isla isagii ka halkan ka jira.
Waa isla isagii aad soo rartay oo aan waxba laga Meeshii laakiin Somaliland ahayd unbaa Soomaaliya lagu bedelay.
Waa isagii. NDP. Somali National Democratic Party weeye. Anigu Soomaali baan idhi.
Waagaba Somaliland baa ku qoray mise Soomaali?
No, Somaliland kuma qoray. National Democratic Party buu ahaa.
Okay, charterkan ka wadaa. Ma waxaa ku jirtay Somaliland?
National Democratic Party.
National Democratic Party.
Waan hayaa charterkiisii ka waa iska isagii un.
Waa isla isagii un. Waayahay. Xilligaasi waxaad u oroday inaad madaxweyne ka noqoto Somaliland. Horta maxaa lagaaga reebay xisbiyadii?
15 xisbi baanu ku soo baxnay. Waan soo baxay lixdii gobolba waa ku soo baxnay. Idaacadda un baan ka dhagaystay maalin Jimcaha iyadoo la leeyahay NDP waa hadhay oo Ceergaabay ku hadhay. Haddaad hadda Google garayso Ceergaabo NDP, iyadoo la celebrationkii ninkii commissionerka leeyahay waa guulaysateen baa ku jirta. Aan taagana kulligayo aan sacbinayno. Marka laakiin siyaasad bay ahayd. Jaamacadda Hargeysa sameeyey.
Jaamacadda Hargeysa.
Cirkay martay. Maxay ahayd waxa Somaid waad la socotaa.
Hay'addii Som Aid.
Somaid oo weyneyd oo 1000 agoonada koriyey.
1000 agoona, Nacam.
1000 agoona, 510 Hargeysa ah, 250 Burco, 250 Berberiyo iyo Sheekho markaa iyo gacanta lagu hayay. Marka waxay boom waxaan ka noqday, caan baan noqday. Marka odayaashii siyaasiyiinta waxay siraa iska qabta goortan, iska qabta intaanay.
Marka haddee Fawziya hadday madaxweyne noqoto waa sahlaananaysaa isleedahay, soo maaha, in Somaliland ay timaado mar haddii xisbigii looga dabaaldega Burco iyo gobolladii waqooyi ama Somaliland.
Aad iyo aad. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u bilowday. Wadahadalkaas in laga midho dhaliyaan jecla anigu waktigayga. Haddaan guulaysto waa ka midho dhalinaynaa wadahadalkaas. Waxaa loo baahan yahay isafgarad, isfaham. Meeshan shaki baa jira, kala shaki baa jira, cabsi baa taalla. Waxaa ka dhacay waqooyi taasi ma qarsoona, waa la ogyahay. Dalkaagii oo aad maaragtay dee calankiisii haysato oo diyaarado inta kugu yimaadaan ku dumiyaan, yani meel walba way ka dhacdaa adduunka, laakiin aad baa looga damqaday halkaas si xun xabashi oo dee markaa cadow ahaa loo galay oo la dugsado, la hoos galay. Marka dadka bogsishan in la bogsiyo u baahan yihiin, in lala hadlo u baahan yihiin, in la maaragtay la qanciyo u baahan yihiin. Waxaana taalla dee kolley iyadoon laba gaarin halkaa, horta halkan in la mideeyo, la heshiisiiyo. Istaraatiijiyada annaga iyo tiimkayga, campaignkayga waxaa weeye horta halkan in la heshiisiiyo, halkan nabad degdega laga dhaliyo, constitutionkana degdeg loo sameeyo, Somaliland marka wadahadalkeedii la xoojiyo. Waxay ka soo baxayaa waxay u taallaa labada dhinac hadhow, laakiin horta bal in maaragtay aan la dhayalsanin.
Waxaan ogahay aniga dhowr shiraan ka qayb galay oon goobjoog u ahaa. Istanbula ugu dambeysay oo Ankara aan iraahdo ugu dambeysay, shirkii Somaliland iyo Soomaaliya. Tii London aan xasuustaa. Intaba wax ka soo baxay malaha. Qaabka loo wajahay meeba qaldanaa mise dadkan daacad ka ahayn? Aniga waxaan ogaa madaxdu inay ismarxabeynaysay, hotel aan la wada deganaa, wax barrier ama farqi uusan u dhexayn.
Labadaba.
Marka haddana waxaa la leeyahay Haddana
Halkee wax ka qaldan yihiin? Anaa kuu sheegaya. Somaliland marka ay wada dagaalkii ka soo baxday SNMtu, dagaalkii waktigii dowladdii ay burburtay dhexe, waxay qaadatay almost 2 years nabadeyntu.
Boorame, Sheekh, Burco, Ceergaabo, shirarkaasoo dhan mid walba dhowr bilood baa la fadhiyey. System aada u adag oo odayaasheedu dejiya dhaqanka oo dhaqankii Soomaalidii hore ku baysgaraysan oo ah markay dad isdilaan in la fadhiisto, shirdacoodiyana la sameeyo wareegsan, dhexdana shir weyn. Waxaa shirdacoodyada lagu soo jilcinaya mawaadiicda kala duwan, wixii baa resultka halkan la isugu keenaya. Finally muddo ay qaadanaysaa oo ciddii cadhaysnaydba ay ku degayso oo lagu qancinayo, lagu raaligelinayo. Halkan maxaa la sameynaya? Soo baxa, hal maalin bay diyaarada duulayeen Istanbul, hal maalin baa la wada joogayaa. Muqadas weeye ninku iyo muqadas weeye midnimadu. Intaa laysuma dhaafi, waana lagu kala tegaya hal maalin iyo laba cishaa.
Dad shaah wada cabe uun.
Hal waqti riwaayad cidina daacad kama ahayn. Annaga waxaan qabaa haddii annaga systemka iyagu guulaysto, wadahadal dhaba oo daacada oo odayaasha bayska odayaasha yihiin dhaqanka waxay soo saaraanna looyaro loo dhiibo, looyaradaasi markaa ay sharci ka dhigaan oo laakiin lagu qanacsan yahay in maaragtay dhinac walba aan keenno, sanada ha qaadato xitaa, laakiin in wadahadal dhaba oo daacada intaa ka badan.
Wadahadalka waa garan, laakiin maxaa la taaban karaa oo labadan dhinac runtii
Saddex un bay noqonaysaa. Soomaaliya qaybteeda waa isla ogno, iyadoo hada waa Somaliland ma go'i karto weye. Somalilandna waxaan qabaa saddex waxaa la hordhigayaa, saddex option inay referendum lagu qaado marka wadahadalku dhammaado. Kow, dowlad mid ah, confederal, laba dowladood oo dowlad dhexe ka dhexayso sida Switzerland oo kale, soo ma garanaysa? Inay de Soomaaliya ma aqaano inay ku qanci doonto, ila waxay noqonaysaa wax si sharciya loo gelayo oo referendum lagu samayn doono goosasho, confederation iyo Soomaali mida oo quwadeedii iyo karaamadeedii sharafteedii soo ceshata. Saddexdaa qodob in referendum lagu galo waa taa aad raadinayso. Maxaa ka soo bixi doona? Soo ma aha? Soo ma garanaysid? Anigu waxaan qabaa inta badan inaanay goosasho rabin, inta badan inay cadaalad rabto, inta badan inay diyaar u tahay wadahadalka. Haddaan anigu marka Somaliland ka soo jeedo, Soomaaliyana ka soo jeedo, waxaan rabi lahaa inaan arko wadahadal dhaba oo niyada oo Soomaali quwadeedii magaceedii soo celiya.
Aan kula kaftamaya, siyaasiyiinta reer Hargeysa waxay yidhaahdaan Fawziye iyo Waa soo shaqo tageen.
way soo shaqo tageen.
Marka
Adduunkanu u shaqo tegi lahayn haddaan lacag rabno, haddaanu dhowrka halkan waxoogaa shilmada laga qaata raadinayn, caalamkaanu ka haysanay. Anu waxaan ahay qofkii markii aan wasiirka arrimaha dibadda noqday, United Nations inta ii yeedheen, UN Women waa sideed afarta branch ee ugu waaweyn UN ta mid kamida qabo oo gabadh Afrikaana loo raadinaya, waa diiday. Haddaan shaqo tagnahay caalamka iyagaasaanu shaqo waaweyn ka heli lahayne. Waxaa naga dhaba Soomaali in loo hiiliyo meel kastay joogto, karaamadeedii iyo sharafteediina la soo celiyo. Manaanaan soo shaqo tegin.
Waxaan ogsoonahay oo aan la soconnaa inaad kaalin weyn ku lahayd arrimihii badda. Hadda guulaa la gaaray oo dib uguma noqon doono. Laakiin guulihii la gaaray, adiga iyo Muna Sharmaan roolkiinii ma muuqdo.
Waxaas waa waxa ragga saa.
Marka maxay ku dhacday? Waxaan rabaa inaan dadkina aan la wadaagno. Fawziye waa soo shaqaysay, abukaate Muna oo aan ognahay iyadana kaalin weyn inay soo qaadatay oo kula soo xiriirtay bilowgii.
New York baan ku kulannay, salaan bay iigu timi. Say ku bilaabatay iyo hadda waxa taagan baan ku sheegaa. Waan sheegay in badan aniga oo New York. Horta baddan annagu kayskeeda anagu waxaan anigu waa in lala baxaayo oo la qaatay un baan ogaaday. Hortay waxaa jiray in Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii, horta dee ilaa Siyaad Barre, ilaa wixii ka soo horreeyey, dowladihii ka soo horreeyey, shuruuc baa la dejinayo, rag baa ka shaqayn jiray. Mar walba waxa xuduudaheena sheegayo oo la xadidayo oo la qorayo oo xafiisyada ku talagalay register gareeyo loo dirayo. Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii Kenya waqtigaasay damacday horta kulle inay bilowdo. Wasiiro lixa loo xil saaray, waxay tageen, delegation bay ku tageen iyadoo Cabdullaahi Yuusuf meesha joogo ayay meesha wadahadal lagu bilaabay. Wadahadalkaas oo ahaa waxaanu rabnaa inaan xuduudaha idinkala hadalno. Waana ogtahay xuduudihii kasii horreeyey Caruusha waatay Cigaal iyo waagii hore meesha laga heshiiye meel layska dhigay.
Marka ay ogaadeen marka delegationkeena, Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf Direeda waagaa wasiirhaa baa ka mid ahaa, wasiirro lix ay ahaayeen, Cabdilaahi Yuusuf iyo Kibaki, madaxweyne Kibaki baa maaragtay wadahadalkaa fadhiyey. Markuu Cabdillah markii loo sheegay, la yidhi waxaan rabnaa inaan xuduudaha ka hadalno, lixdii wasiire loo saaray iyo Cabdilaahi Yuusuf baa fadhiistay. Cabdilaahi Yuusuf khudbad dheer buu akhriyay. Marka Cabdilaahi Yuusuf wuxuu akhriyay khudbad dheer oo ah Soomaaliya haddii badaheeda iyo xuduudaheeda iyo dhulkeeda laga hadlo, NFD baa ololi doonta. Waana taqaanin Soomaaliya say dagaalyahan u yihiin, adigu waxoogaa hanjabaada. Deetana Kibaki halkaas ku xidhay sheekada, wuxuu yidhi xuduud aynu ka hadlaynaa ma jirto. Horta markaasay kowga waagaasay damacsanayn. Waaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo laleeyahay warqadda noo saxiixa, xitaa waagaa mar labaad bay damceen. Marka horta warqaday, very clever, warqaday sii diyaarsadeen. Waxay yidhaahdeen oo dowlado kale ay dee maaragtay la draft gareeyeen, waa inaanu ka wada hadallaan rabnaa badda saxiixa. Marka baddan cidina ma gadanin, raggan waa la masabidaayay, cidima gadanina. Warqadan memorandumka understandingka waxay ahayd aan ka wada hadallo, waana loo saxeexay. Taasay marka la carareen iyagu, markaasay baddii wax ku yeesheen. Anaga marka aniga iyo Muna Sharmaan raggii halkaasay ku ilaabeen baddii. Baddii saasaa lagaga tegay. Marka warqadaasaa la qoray, baarlamaankana wuxuu yidhi lagama hadli karo badda. Anigu marka anigoo wasiiro cusub oo New York markaa tegay baa Muna isoo salaantay oo faamiligeeda saaxiib nahay. Marka isoo salaantay ii timi baan waraystay, halkaad ka shaqaysaa? UNCLOS bay tiri. Waxaan ku yidhi marka UNCLOS badaheeni kolley waa iska dayacayeen, habrar ka waran? Waxay tiri habar waaba la qaatay. In badan baan ka hadlay arrinkaas. Muna markaasaanu hadalkii halkii ka bilowna. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa iigay madaxdaada. Way dalalkii qaatay ii sheegtay, meeshii bay igeysay. Meeshii anigii safiirka Ducaale oo markaa joogay baa horta si qarsoodi ah ku tagnay, because baarlamaanku ma ogolayn. Adigu waa kuna noqonay. Mar labaad baan ku Xasan Sheekh baan marka ula imi, u sheegay, ka dhaadhiciyey, documentation badan baa soo qaaday. Xasan waxaan ku idhi madaxweynaha, madaxweyne, baddii saas iyo saas halkaasay maraysaa, waa inaan dagaalanno. Baarlamaankana anaaba la hadli doono, igu sii daa haddaad doonto. Sheekada horta halkaasay ka bilaabatay.
Guushii maanta waa haynaa.
Dhagaysa, waa helay oo kuu soo koobayaa. Problemka waxa weeye marka aniga khataro badan waan ku galay oo Kenya aad iyo colaad badan baan kala kulmay oo airportka Kenya laygu silcin jiray oo dhib badan oo jaraa'idkooda caayeen oo wax kasta igu sameynay. Halkana sidoo kale website qaar baa aad moodaysa inay Kenya u shaqeeyaanoo iyaguna ataagaa igu hayay. Qaar baa xitaa idhi badday gadatay. Dhibkaas sii soco, saddex jeer aan ku noqday UNCLOS, mar walbana aan u tagaayey. Waxaan ka hadlaynay sida aan u joojino warqad ay application ay qorteen oo February 2014 lagu loo ogolaan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu dadaalay, looyaradii baan hire garaynay, Munaan keennay, Munaan hire garaynay, iyadiyo Saalixi iyo gaalgaalo, lacag badan baa ku baxda, milyana ah. Muna iyo markaa aniga Munana saasay u daba taagnayd oo xoog iyo xooga, gabadh yaroo maasha Allah ah.
Juhdi badanaad geliseen.
Aan gelin.
Waqtigaan dhahayo.
Ay, tafsiirka waqti tafsiirka waxaa u rabaa, dad badan baa su'aal ka soo celinaya. Nimankii Soomaaliyeed marka waxaan maqlayaa madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo waxay ka soo qaadeen roolkaygii qofkaygii qayladhaanka iyo khatarta gashay Kenya eryanaysa ee xagga u cararaysa ee kolba keenaysa documentation ee waa la qaadanaya badda haysa inay ixtiraami waayaan.
Ma jirto.
Horta waa taasi, waa wax Soomaali bay u taallaa. Waxaa kaloo jira Jawaari oo isaguna yidhi afar quraanu kaga shaqaynay badda oon isagu shaqaba ku lahayn, oo yidhi afarta Cali Balcad oo ah nin 4 sano kadib yimi wadanka markaanu badda ku jirayba ka shaqaynaynay afarka sanadkii u dambeeyay. Xasan Sheekh buu yimi, wuxuu yidhi aniga Cali Balcad, Mune iyo Farmaajo. Marka xaqiraadda gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda loo xaqirayo ragga u taala, raggaan weydiinaynaa.
Waayahay.
Taasna kaa odhanaya. Waa garnaqsi weeye.
Dadka kolley waa ay la socdaan wixii aad qabatay, lagamana tillaabsan karo. Laakiin hadda baryahan waxaa la qorayay, websaytyada qaar ay soo qoreen, Fawziye guri bay ka gadatay Nairobi.
Ma maqashay? Waa maqlay.
Adna waad maqashay miya?
Waa akhriyay. Waxaa qortay Muqdisho Online. Muqdisho Online waaga aan badda ka shaqaynayn dagaalamayna saasay iiga horjeedeen. Muqdisho Online waagaasna waan hayaa waxyaalaha iga qori jireen.
Marka guri aa gadatay ma laha?
Ma jiro. Anu guri Xamar baan ka gadan lahaa, Xamar baanan guri ku lahayn, waabase Nairobi iska daa. Marka waa dacaayad weeye, waana siyaasad anigu aan u qaatay maadaamaan madaxweyne u tartamayo. Kenyana waa laygu dirayaa, waxaa la yidhi Kenya caydaa, Kenya wax ka sheegtaa.
Warka waxaan u qaatay in wax siyaasiyiini ka dambaysa inay tahay, laakiin gurina ma gadanin. Muqdisho Online been hadda uguma horeysa ee weligeeda waxaan qori jirtay.
Fawziya, taariikh kale oo runtii oo weyna oo dhanka aabbaha ayaad oo mug weynaad leedahay. Allah u naxariistee aabe Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ahaa ninkii sameeyey heeska Soomaaliya Tooso.
Tooso, sax.
Heeskaa laftirkiisa dad kaloo reer koonfuroo sheeganaya ayaa jira.
Waxaad eegaysaa YouTube-ka, waxaa ku jira documentary ay ka hadlayaan intaasoo qof oo markhaati ah oo Cali Sugulle ka mid yahay oo leeyahay anaa ardayga hore la qaybsiiyaa. War yaa ku murmi kara? Yaa ku murmaaya? Qaasim Hilowle caruurtiisaa sheegatay. Qaasim Hilowle wuxuu markhaati faraa ma jiraan, waa ta la weydiinaya markii. Waxaa kaloo ku jira nin Maxamed Axmed Kamola la yidhaha, documentaryga ku jira, oo xogayihii waagii Siyaad Barre guddiga u saaray yaa heesta tiriyey markii heesta calanka laga dhigay. Maxamed Aadan Sheekh baa guddoomiye ka ahaa, waxaana xogayaga Maxamed Axmed Kamoole oo hadda ku nool Atlanta, Maraykan.
Maraykan ku nool.
Intuba waxay soo sheegeen oo qoreen. Maxamed Aadan Sheekh Finland buu ku cadeeyey oo nin Imaam Bashiir la yidhaha dhageysanayo oo kasoo hadlaya isaguna. Maxamed Aadan Kamoolana qofkii doonaya ha akhristo, ha dhageysto documentaryga ah, sida ku bilaabatay, sida lagu cadeeyey, sida loogu qiray inuu Yuusuf Xaaji Aadan leeyahay. Rag badan baa ka hadlaya, Boobe Yuusuf Ducaala ka mid ah, Cali Sugullaa ka mid ah, Kamoola ka mid ah, Sheekh Bashiiro Maxamed Aadan kasoo maqda oo leh Muura nooga keenay, Muura cadeeyo markhaati furo. Beri dhaweyd Muurana waa dhintay. Inuu nin Ciise Tima Yare la yidhaahdo uu Hargeysa ka keenay, sheekh magaalada la yidhaahdo ka keenay. Marka taasi waa qoran tahay, waa taariikh.
Aadan kaaga mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Waxaan rajeynayaa kulley inuu Allah kuu fududeeyo.
Insha Allah. Hadday Soomaaliya rabto inay degto, ha doorato haween. Hadday rabto inay caga dhigato oo ay ka baxdo qabyaaladda iyo dagaalka iyo qoriga.
Annaga waxaan hadda Kalsan TV ahaan waxaad fursad u heshay sanadkii sagaalaad xafladeedaan ku jirnaa.
Maasha Allah.
Maxaa hambalyona oran lahayd?
Kalsan TV aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Programmadiina jeclahay, quality, dad quality leh iyo programo quality leh. Hambalyo idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad maaragtay guul iyo waqti dheer oo Soomaaliya idinka faa'iidaysato in Ilaahay idinku manaysto. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin in ay timaadeen. Waxaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalay. Soomaaliya waxay rabtaa in loo halgamo, loo kaco, loo la ishareero taago.
Waayahay, barnaamijkeenii Xogdoon ayaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa oo ay marti inoogu ahayd xildhibaanad musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo aan wax badan isla falanqeyna. Anigoo Siciid Nabadoona waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulan dambe oo xiiso leh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Bulshooy baaqiyo warkayga bayaanu dhagaysto, ka bogo, ka bogo, waa badbaadadeene.
Muwaadin, xiro afka iyo sanka si aad u badbaadiso naftaada iyo tan walaalkaa.
Muwaadin, joog gurigaaga haddii aysan jirin Dan adiga kugu qasbayso in aad soo baxdo.
Waxaa soo laba kacleeyey cudurka COVID-19. Kiisas cusub ayaana isbitaallada soo buux dhaafiyey, dhimashaduna waa ay badan tahay.
Dalkeenna waxa uu wajahayaa kadib.